2027 nin Soomaali ah ama deegaan Soomaali joogo oo madaxweynahan hadda William Ruto dhinac ka mari doona inuusan jiri doonin aan u malaynaya. Suleymaan, oo aad u mahadsan tahay. Waa muhiim in laga hadla madaxweynaha ballantuu qaaday, North Eastern uu ka qaaday, Gaarisa, Mandera iyo Wajeer uu ka qaaday, ma oofiyey? Maxaa hirgalay? Maxaa maaragtay qabyo ah? Maxaan waxba laga qabanin? In laisweydiiyo hor su-aal aada muhiim u ah waaye in maaragtay madaxweynaha priority list loo dhiibo, lana hirgeliyo waxay dadka u baahan yihiin, shacabka u baahan yihiin meeshaas.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wallaahi aaday muhiim u tahay. Waxaad arkaysaa hadda wax yar ka hore madaxweynaha wuxuu joogay Western Kenya ku dhowaad isbuuc. Intaana mashruucyuu hirgelinayo, waxyaabo fara badan, programyu dah furayo iyo maaragtay isbeddel fara badan ayuu u geeyey, iyo in maaragtay uu dhegeysto dadka dhulka jooga waxay u daran, wixii maaragtay muhiim u ah iyo culeysyada saaran inuu ka fududay. Marka mar walba waa muhiim in maaragtay madaxweynaha uu deegaankaaga tago, uu cabaar joogo, uu ogaado waxyaabaha meesha dhulka ka jira iyo issueska dadka dhibayo. Waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Marka inuu marka madaxweynaha safarkiisan hadda ku socdo Mandera uu tago, waan soo dhaweynaya. Waa arrin maaragtay khayr ah, arrin fiican waay. Saad og tahayna madaxweynaha William Ruto wuxuu tagay Wajeer waagii pastoralistka conference meesha ku lahaayeen. Waxaa kaloo tagay Gaarisa oo mashruucyo Gaarisa ka furay. Marka waaba noo kow in maaragtay madaxweynaha dalka uu intaasoo safar dhulkeena ku tago, waana arrin aan aad ugu faraxno oon soo dhaweyneyno. Midda kale, madaxweynaha William Ruto waxaa lala haysiinayaa Soomaali, waxaa lala haysiinayaa North Eastern, in maaragtay uu aad ugu dhow yahay, ugu agdhow yahay dadkaas ama uu u jecel yahay. Marka inuu wiilkeeni noo imaado ya waa arrin aad loo soo dhaweynayo. Waxaana ku dhiirigelinayaa dadka Mandheera joogo inay ku caano shubaan oo aad u soo dhaweeyaan. Waa madaxweynahoodii, waa wiilkoodii. Marka muhiimadda laakiin waxay tahay in xildhibaaniinta meesha jooga iyo dadka xilka ka haya dhulka ay ka run hadli, run ka sheegi karaan danta dadka meesha joogo, inay dareen hadli karaan muhiimadda iyo waxyaabaha dadka dhibaayo, in aysan noqonin safar la imaaday oo laga tagay meesha, in maaragtay madaxweynaha priority list loo dhiibo, lana hirgeliyo waxay dadka u baahan yihiin, shacabka u baahan yihiin meeshaas. Marka waa safar khayr wata, waa soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan ognahay in maaragtay mashruucyo fara badan uu hirgelin doono, wadooyin iyo qaarna uu dah furi doono. Marka waan soo dhaweyneynaa, waa fursad aad u wanaagsan, waana muhiim in uu maaragtay tago, inuu kusoo laabtana waa muhiim. Mashruucyaduu ballan qaaday iyo maaragtay danta dadka meesha jooga ay leeyihiin inuu hirgeliyo haddana waa arrin maaragtay aad loogu baahan yahay. Wallaahi waxaan ogahay 2022 waagii campaignka mar uu imaaday inuu ku imaaday dhuumashaal, maadaama waqtigii iidahayd dowladda meesha haysatay ay maaragtay raalli ka aheen dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa kaloon ogahay xildhibaaniinta iyo dadka xilka haya waqtigaas, governorgana wuxuu ahaa Cali Roobay, in maaragtay maalin cad ay wala kulmin ee habeen madow ay is arkeen. Marka horta culayskaas baa haystay waagii hore uu campaign garaynayay. Hadda hadduu imaadana waa madaxweynihii dalka, xur wuxuu u yahay inuu meel walba tegi karo, bulshada inteeda kala duwanna uu la kulmi karo. Marka ma sheegi karo exactly meeluhuu kala tagayo, laakiin Mandheera aad baa loogu soo dhaweynaya hadda. Suleymaan, oo aad u mahadsan tahay.
Waa muhiim in laga hadla madaxweynaha ballantuu qaaday North Eastern uu ka qaaday, Garissa, Mandera iyo Wajeer uu ka qaaday, ma oofiyey? Maxaa hirgalay? Maxaa maaragtay qabyo ah? Maxaan waxba laga qabanin? In laisweydiiyo hor su-aal aada muhiim u ah waaye. Laakiin bulshada waxaa la rabaa inay ogaadaan, war shalay nin wax kuu ballan qaadaba ma haysanin, shalay nin kuu imaado oo deegaankaada kuugu imaado ma haysanin, nin qadarintan iyo ixtiraamkan kuule ma haysanin. Horta waxba waxbay dhaamaan. Marka inuu madaxweynaha ballanqaadyo sameeyo, inuu deegaamadeena ku noqnoqdo, waa horumar soo kordhay. Marka yaa ka dhabayn karaa in ballamuhu qaaday uu oofiyo, in ay dabagalaan, inay la xisaabtamaan, inay maaragta xoogga saaraan in mashruucyada iyo wuxuu ballanqaaday la hirgeliyo? Waa dadka deegaanka ka soo jeedo, waa xildhibaaniinta, waa governaha, waa senatorka, waa women repka, waa dadka annagana matala oo access u leh madaxweynaha inay la kulmaan iyo wasaaradooyinka kala duwan ee mashruucyadaas la raba inay hirgeliyaan. Marka mar walba, mar walba usha waxay ku dhacaysaa dadkeena iyo qaabkan dadkeena usoo xulanno ee miiska aan usoo fariisiino ee xafiisyada aan u geyno. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynaha horumar fara badan wuu usoo kordhiyey North Eastern. Waxaa ka mid ah hadda wadadan aan ku rafaadnay oo maaragtay intaasoo sano, 60 sano maaragtay na dhibayso. Dadaal badan baa ka socda in warqadda wadada la hagaajiyo. Biyigelin fara badan ayaa jirto. Korontadii national gridka ayaa nagula connect garaynaya. Waa tan uu xildhibaan Faarax Macalin halkan ka salaamaya xabadka u qaraacanaya uu leeyahay, war ninkan waa ninaan u dhiman karo, maxaa yeelay horumarka hadda waqtigiisan iyo muddo xileedkiisan deegaankayga imaaday weligay maanan arag, kumana haminayn inay mar dhow isoo gaari doonto. Marka waa in yacni taageero la siiyo, dadka culayska haystana loo sheego, waxyaabuhu ballan qaadana la dabagalo oo laga dhabeeyo. Taasna waxaa samayn kara dadka lasoo doortay. Waxaa jirto abaar fara badan ee dadka saameysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jirto biyo la'aan, waxaa jirto koronto la'aan. Mandheera oo maaragtay caasimad weyn ah hadda markaad fiiriso, daraada ujeeday in generatoryaal iyo wax la geynayay, maaragtay koronto la'aan ka jirto. Waxaa kaloo jiro maaragtay wadooyinka aad baan ugu dhib qabnaa. Weliba waxaan filayaa dhibkan haysta maanta inay wadadaas ugu weyn tahay in maaragtay sida la rabo loo tagi karin. Waxaan u safray meel la dhahaa Nyanza, waxaan u safray meel la dhahaa Western Kenya, waxaan u safray dhulkan Mount Kenya ilaa Mombasa. Yacni markaad aragtid qaabka dhulalkan Kenyaanka kale ay u dhisan yihiin, ilaa beerahoodu wuu laamiga tagaya. Annagana wadadii weyneed ee aan ku galbanaynay dhulkeena aan ku aadaynay ayaa 60 sano aan la tacaalayna. Marka waxaan u malaynayaa taas inay ugu weyn tahay baahida ugu weyn. Marka dadka meesha joogana waa ka hadli doonaan, waana ka run sheegi doonaan insha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo. Wallaahi waa caado Soomaalida, waa caadaysteen in maaragtay dowladda loo sacabtamo. Mar kastana waan ka hadlaa, waxaa waaye waa hal iyo labo in la helo nin geesi ah oo maaragtay kaar haysto oo xildhibaan ah oo maaragtay fursad haysto oo ka hadlaya ama ka run sheegaya dhibka maaragtay dadweynaha, dadka deegaankeena haysto. Marka waxaa ugu darnayd hadda pastoralist conferencekii Wajeer ka dhacday maalin dhaweeto. Waxaa culays noqotay in lasoo baxo la dhaho, warnimiyow nin baa naga maqan la doortay oo MCA ah oo maaragtay dowladda gacanteeda ku maqan inta badan. Ninkii asaga ahaa xogtiisa iyo wixiisa madaxweynaha waxa nagala qabto ama arrintaasayto naga soo gabagabay ayaa laga xishoonay, ayaa laga cabsaday. Marka laga dhawaajina dadka qaar ay ka dhawaajiyeen, buuq iyo waxaa ka dhacay meesha iyo xifaaltan fara badan. Marka waa dad yacni caadaystay in un maaragtay yes ay dhahaan madaxweynaha, yes dhahaan, laakiin markii dadka shacabiyadka ee soo doortay ayaga dantooda iyo madaxweynaha siduu rabo laisbarbar dhigo, mar walba waxaa weyn danta iyo interestka dadka dhulka jooga ay leeyihiin. Waana mas'uuliyad saaran dadkan xildhibaaniinta inay ka hadlaan. Marka waxaan u malaynayaa aad bay u caadaysteen. Waa culture Soomaalida, weliba Soomaalida xildhibaaniinta dhexdooda ka jirto in maaragtay indhaha ay ka dataan dulmiga iyo xaqdarrada ay arkayaan, madaxweynahana aan runta loo sheegi karin, especially in public. Marka waxaan filayaa inay wax ka bedeli doonaan.
Dadka shacabiyadana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay maskax cusuban ay miiska soo fariisiyaan 2027. Waxaan ugu faa'iidaysan karnaa inaan wax priority list aan la imaadno, in danteenna iyo duruufteenna iyo dhibaatadeenna ay noo diiwaan gelisan tahay, in maaragtay aan ka hadli karno waxna dhibaayo, oon kala qaadi karno, oon dhihi karno kanaa nooga daran, kaasaa nooga daran, in la heli karo dad dabagala madaxweynaha iyo wasiiriinta inay hirgeliyaan mashruucyadan ee la ballanqaadayo. Marka faa'iido maaragtay weyn ayay leedahay haddii dadka ay maaragtay leeyihiin dad u hadli kara oo aad maaragtay si run ah weliba ugu hadli karo dareenka iyo dhibaatada dadkeena haysato. UDM wuxuu ahaa shaati looga talagalay doorashada 2022, waqtigeedana hadda waa la soo dhaafay oo muddo xileedkeeda waa soo dhammaaday. 2027 nin Soomaali ah ama deegaan Soomaali joogo oo madaxweynahan hadda William Ruto dhinac ka mari doona inuusan jiri doonin aan u malaynaya.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Suleymano, waxaa waaye in la fiiriyo 2027, 2022 sidee kura loo riday intaan la gaarin 2027. Marka dadaalkan iyo maaragtay culeyskan faraha badan ee UDA xaggeed ka imaanayo waxaa laga ogaan karaa meeshii ka imaanayso in la fiiriyo 2022 sidii codka loo riday. North Eastern inta badan, intaan Gaarisa ka ahayn iyo xoogaa yaroo Wajeer ah, 2022 inta badan waxay u rideen Azimio, uma ridin madaxweynaha hadda dalka haysta, His Excellency William Ruto. Hadda iyo marka maxaa sababay in maaragtay North Eastern focuska la saaro, khaasatan Mandera iyo Wajeer iyo Garissa in focuska la saaro? Maxaa keenay? Waxaa keenay 2027 doorashada soo socota marka la fiiriyo, waxaa meesha ka baxay Mount Kenya wax la dhaha oo almost 4 milyan, 5 milyan cod ah meesha ka baxday, madaxweynaha garabkiisa ka baxday. Haddii la qiyaasana waxaan u malaynaya inta badan inaysan u codayn doonin madaxweynaha William Ruto in 2027. Marka waxay sameynayaan in Soomaalida iyo North Eastern oo almost haddii la xisaabo 1 million codkooda uu gaari karo inay consolidate gareeyaan ee UDA soo geliyaan. Dadaalkan iyo maaragtay rabshadan faraha badan hadda Mandheera ka dhacayso markaad fiirisid, waxaa waaye wadadaas baa lagu socdaa. Marka haddaan u imaado UDA iyo UDM, waxaa hadda ka dhex marayo ee shalay ka dhacay Mandera iyo siday noqon karto 2027, UDM waxaa waaye xisbi magaalo madaxdeeda uu yahay Mandera, for example. Cod fara badanna way ku leeyihiin, xildhibaaniinna way ku leeyihiin. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado doorasho kastoo dhacayso waa la dharbadeshaa dalkani Kenya. Haddii aad qiyaasto siyaasadda iyo maaragtay qaabka baatiyaasha ay u dhaqmayeen after every 5 years, waxaad arkaysaa in la dhar bedesho, in shaatiga la bedesho. Marka ani aragtideyda haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa UDM wuxuu ahaa shaati looga talagalay doorashada 2022, waqtigeedana hadda waa la soo dhaafay oo muddo xileedkeeda waa soo dhammaaday. Waxaan u malaynayaa UDM ha dhowaato ama ha dambaysee in ay maaragtay raadkeeda uu ku laaban doono UDA, xisbiga Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa qabsan doonana uu noqon doono UDA. Waxaan ogahay dadaalka uu madaxweynaha sameynayo. Waxaan ogahay in Soomaalida ay yihiin dad aan ku adkeen go'aankooda. Waxaan ogahay xildhibaaniinta hadda jooga ee matala gobolka Waqooyi Bari inay yihiin dad u badan caadaqaatayaal, And I'm sorry to say, because dad firm maaha, dad go'aan adag oo dowladda looga hor imaadi karo ama dowladda lagu cambaareyn karo gaari kara maaha. So haddana waxaa jira dadaal fara badan ee paatiyaasha jira kulli lagu soo gelinayo Kenya Kwanza, qaarna hataa lagu jibinayo ay ka mid noqonayaan UDA party. Marka waxay ila tahay waxay noqon doontaa xisbi lagula gorgortamaya madaxweynaha, laakiin dan shaqsi iyo dan qaas ahaan ah loogala gorgortami doono madaxweynaha, ugu dambeynna soo geli doono UDA. Dadka annaga aan soo dooranno ama xilalka u dhiibno eena matala waxay u gorgortamaan calooshooda iyo ina adeeryaashood iyo ina abtiyaashood iyo dantooda shaqsiga ah. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa laga helay in Kenya Kwanza UDM ay gasho Kenya Kwanza. Waxaa ka mid ah wasiiriina la magacaabay, wasiire ku-xigeen, waxaa la magacaabay safiiriin, waxaa laga magacaabay dad badan oo dowladda u shaqeynaya oo asalkoodii ay fursadaas u hirgelisay UDM. Marka faa'iido way jirtaa, laakiin waa faa'iido shakhsi. Faa'iido maanta la dhihi karo gobolkeeni Northeastern ama deegaan ahaan Mandera maanta UDM way keentay, dabcan ma lahan oo hadda la taaban karo oo akhyaar loo sheegi karo, laakiin waxaan ogahay in maaragtay haddana ay gorgorton aad u adag gali doonaan. Cali Roba UDM asagaa iska leh sida aniga hadda aan ogahay, wuuna aad u jecel yahay. Waa nin siyaasi oo ku fikiray in maaragtay uu soo fariiso miiska wax lagu kala qaybsado. Marka dalka Kenya la dhaho inaad miiska soo fariisatana waxay kugu kalifaysaa inaad haysatid party, inaad haysatid shacbiyad, inaad haysatid xildhibaaniin iyo maaragtay dad leaders oo fara badan ah oo partigaaga ka tirsan. Marka inuu si sahlan UDM uu ku jibin doono ama uu maaragtay UDA uu geli doono ilama ahan, laakiin biyo dhaca isjiidka hadda socdo waxaa weeye in Cali Roba uu la dhinac maro madaxweynaha William Ruto, UDA uuna ka qayb noqdo ugu dambeyntii. Waana imaan doontaa, waa la arki doonaa insha Allah ninkii nool. UDM wuxuu ahaa shaati 2022 doorashadeeda looga talagalay. Dantii iyo muraadkii laga lahaa waa laga helay. Governor baa laga helay, MP yaal baa laga helay, MCA yaal fara badan baa laga helay. 2027 UDM raadkeeda waa la weyn doonaa insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdo. Azimio horta waa u dhamaatay. Azimio wax lama jiraan, inay wax kala soo bixi doonaan mooyaane. Waxaan arkayaa hadda Jubilee inay soo noqonayso, laakiin Azimio iyo Kenya Kwanza waa isku darsameen, hadda waa isku mid. 2027 nin Soomaali ah ama deegaan Soomaali joogo oo madaxweynahan hadda William Ruto dhinac ka mari doono inuusan jiri doonin aan u malaynaya. Dadaal iyo juhdi badan ayaa la gelin doonaa in Soomaaliya oo dhan ay maaragtay William Ruto weel wax ugu shubto. Waana dhici doontaa, waa la arki doonaa. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa la yidhi ninkii aniga cadowgayga ah saaxiibkiis waa ama cadowgiisa waa saaxiibkay. Marka Soomaalida hadda situationkaasay ku jirtaa, aad baa maaragtay loo haystaa, aad baa looga hor imaadsan yahay, ereyo xun iyo magacyo xun ayaa lagu yiraahdaa. Intaba waxaa loo yeelayaa fursadaha ay ka heleen dowladdan William Ruto. Hadda ka horan uma dhicin Soomaali weliba Northeastern ka soo jeedo in maaragtay fursado noocaan ah ama horumar noocaan ah ay ka helaan dowladda markaas taagan. Marka waxaan u malaynaa taa awgeed iyo juhdi fara badan oo William Ruto naftirkiisa uu isticmaali doono in ay Northeastern oo dhanba UDA ay noqon doonto oo loo brand garayn doono UDA. Lama jecleen in Cali Roba uu maaragtay soo galo Gaarisa. Marka uu dareen hadlay, waxaan u malaynaya wuxuu u cabsanayaa 2027. Marka xaq uunu leeyahay siduu rabo inuu u hadlo, laakiin waxaa muhiim ah arrimuhu ka dhawaajiyey in maaragtay lacag la soo xaday Gaarisa la keenay.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka.
Intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay. Dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Major Deqow waa nin aan aad u aqaano oo saaxiib aan nahay, maasha Allah. Waa xildhibaan dee maaragtay soo maray military. Soomaalidana inta badana dadka horumarka sameeya ama wanaagga sameeya waxaa aad loo amaanaa dadka militariga soo maray, maxaa yeelay discipline iyo nidaam iyo kala dambeyn bay leeyihiin. Marka Major Deqow halkan aan ka salaamaya. Waa nin yacni ku filan jagadu hayo iyo deegaan baarlamaanka uu kasoo jeedo. Waxaan filayaa inuu maaragtay waajibaadkiisa gudanayo marka shakhsiyaddiisa laga hadlo Major Deqow. Cali Robana, Senator Cali Robana, waxaa waaye waa nin maaragtay aad caan baraha bulshada ugu ah. Waa nin dee reer Mandheera ay aad u yaqaanaan, u ixtiraamaan, kartidiisa, geesinimadiisa iyo maaragtay horumarkuu Mandheera ka sameeyey aad loogu ammaano. Waa nin muddo 10 sane ka ahaa Mandheera governor, horumar fara badana ka sameeyey countiga Mandheera. Waa nin yacni hadda senator ah, laakiin doorkuu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaaniinta Soomaaliyeed iyo NFD marka la fiiriyo aad iyo aad u culus intuu qof bini aadan culusnaan karo. Marka labada ninba waa laba nin oo maaragta cajaa'ib ah, laakiin siyaasad marka lagu jiro waa la isqabtaa waana la isriixaa. Marka waxaan u malaynayaa dagaalkooda wuxuu ka bilowday siduu senatorka baraha bulshada ugu soo qoray shalay in maaragtay UDM party ay candidate MP keeneen maaragtay Garissa. UDM waxaa lagu xantaa inuu yahay party Mandera laga leeyahay, inta badanna uu reer Mandera matalo, laakiin sida dhabta marka loo hadlo xildhibaaniin iyo madax iyo members fara badan ayuu ku leeyahay Kenya oo dhan. Haddii aad eegto Nyanza, waxay lahaayeen dad u tartamay governor, dad u tartamay MP. Coast haddaa fiirisid sidoo kale. Marka waxaan dhihi lahay meeshan Garissa ayuu dagaalka kulli ka bilowday. Marka UDM na kura aad u badan ayay heshay markii Major Deqow la tartameen. Waxaan u malaynayaa dabcan 3000 camal inay u dhexaysay labada Major Deqow iyo Doolow. Marka wax la filayna ma ahayn, aada loo filay ma ahayn. Marka waxaan u malaynayaa Major Deqow weli waxaa ku taagan carbadii uu maaragtay Senator Cali Roba uu ku duray waqtigii kursigaas loo loolamayay. Marka uu dareen hadlay, waxaan u malaynayaa wuxuu u cabsanayaa 2027. Marka xaquunuu leeyahay siduu rabo inuu u hadlo, laakiin waxaa muhiim ah arrimuhu ka dhawaajiyey in maaragtay lacag lasoo xaday Garissa la keenay, in maaragtay tiimkii UDM kacsi kulul wax la dhahay la yimaadeen Garissa, inuu maaragtay biyo kulul uu ku shubay. Dhabtii marka arrimahan la dhex galana waxaan dhihi karaa ninka Cali Roba la yidhaahdo waqtigiisuu qaatay 10-ka sano, horumar fara badan oo la taaban karana Mandera County uu ku sameeyey. Waxaan u malaynayaa marka la barbar dhigo governorka hadda ku jiro iyo waqti xileedkiisii asaga inay inta badan bulshada reer Mandera aada ugu xiiseen. Marka Cali Roba nin loo dhawaan kara maa. Waxaan dhihi lahay Major Deqow inuu cimaamadiisa dhigo. Wallaahi horta waxaan filayaa in ay dhici doonto, maadaama Major Deqow hadda uu dareen hadlay, Cali Robana uu kasoo jawaabay. Marka UDM partyna inay dhul badsadaan mooyaane inay maaragtay dib u noqon doonaan uma eko hadda marka siyaasadda la fiiriyo. Waxaan dhihi lahay Cali Roba ha u turo Major Deqow, maxaa yeelay dadkii uu mathalayay hadda shaqo fiican buu u qabtaan u malayn. Marka Major Deqowna waxaan dhihi lahay in maaragtay uu ka fiirsado hadallada uu ku hadlayo, maxaa yeelay Cali Roba hadduu usoo jeesto inuu haddana Garissa ama kursigaas uu qof u sharaxo, waxaan u malaynayaa 3,000 Inay maaragta wax weyn isu bedeli doonaan oo maaragta kursigaas UDM la wareegi doono. Mandera markaad fiirisid, waxaan dhihi lahay aniga waa magaalo madaxda siyaasadda Northeastern. Wax kasta oo Mandera ka bilowdana waxaa waaye isbeddel weyn ayay keenaan. Almuhim, meesha waxaa ka muuqdo dagaalka ka dhexeeya hadda UDA iyo UDM. Qoladii hadda meesha tagtay oo xafiiska UDA meesha ka furtay, dhaqdhaqaaq fara badan ayay sameeyeen, bulshada dhan ayay soo jiiteen, waxayna ku hanjabeen in maaragtay Mandera ay isu bedeli doonto UDA ay isu bedeli doonto. Dabcan waana ka muuqataa meesha in maaragtay hadda marka la fiiriyo wejiyada kasoo muuqdo kooxda UDA in maaragtay dadka inta badan ay xaggaas u badan yihiin. Laakiin UDM iyo Mandera County 2027 waxaan u malaynayaa in maaragtay ay ka xoog badin doonto UDA, xisbiga UDA. Maxaa yeelay every election aan qabanno waxaa isbedela shaararkan xiran. Haddii aad maaragtay si gaara u fiirisid dalka Kenya iyo gobolka Northeasternba, doorasho kastoo imaanaysa shaarkeeda cusuban ay leedahay. Marka ugu horeysa oo doorashadii ay ka dhacaysay Garissa, UDM candidate ay meesha ku field garaynaysay, waxaa dhacday waxay ahayd tallaabo cusuban in dad county kale ka imaaday ama party county kale laga leeyahay inay Garissa imaadaan, bulshada dhex galaan, dadkii kasbadaan, taageero iyo shacab ay ku helaan, u loolamaan, maxaa la dhihi jiray, kursiyada. Northeastern markaad fiirisidna waxaa lays la haysiiyaa Gaariso iyo Wajeer iyo Mandera. Manderana dad baa lagu xantaa, Gaarisana dad baa lagu xantaa, Wajeerna dad baa lagu xantaa. Laakiin Cali Roba wuxuu bilaabay fikrad yacni in laisdhex mari karo, in laisdhex gali karo, in maaragtay lagu tartami karo kursiyaha. Marka tiina waxay dhalisay dagaal fara badan. Lama jecleen in Cali Roba uu maaragtay soo galo Gaariso. Dagaal badan ayuu la kulmay, xifaaltan fara badan ayuu la kulmay. Xataa waxaa laisbarbar dhigayay Cali Roba iyo wasiirkeena Aadan Barre Ducaale. Way ka gudubtay arrinta Meja Deeqo. Marka waxay u gudubtay yacni yaa Gaarisa xoog ku leh, ma Cali Roba mise Aadan Barre Ducaale? Marka waxaad arkaysaa in fikrad cusuban uu keenay Cali Roba. Sidiisaba waa nin yacni bedelo arrimaha noocaasi, waana nin aad aad u adkaysi badan. Marka hadda 2027 haddii la imaado, waxaan u malaynayaa in maaragtay arrintaas ay soo laaban doonto, dad taageera iyo dad ka hor imaada labadaba la heli doono. Laakiin waxay u badan tahay in maaragtay UDM ay shacbiyad fara badan ku leedahay Gaarisa weliba.